Soo dhawaada. Sheekada Jekey iyo gabadhiisaba war idin kaga hayaa. Gabadhaas qoraalka iisoo qortay waa ujeedaan, way ila soo xiriirtay, waxay tiri sheekada anaa ku haya, ila hadal. Gabadhiina waa la hadlay. Dad badan baa commentiga waxay iiga soo qoray sheekadan interviewga ay ku dhisanayaan gabadhu inay interviewga baastay odagu iyo gabadhu rabaan, laakiin sheekadu saas maahan. Odagu wuxuu sheegaya iyo waxay gabadhu sheegayaan labadaba waa run, laakiinse meeshay wax ka khaldan yihiin anaa haddayn la wadaagaya. Meeshay wax ka khaldan yihiin waxa weeye gabadhaa ninka ayadaa dooratay, iyadaana baratay. Ninka sawirkiisa waa arkay, waa nin dhalinyarayo caadi oo qurux badan oo hadduu u bato 40 sano jira. Ninka marka nafsiba ahaya, gabar buu qabay oo sheeg maxay tahay shan ciyaal u dhashay iyo afar ciyaal maqa meelahaas u dhashay oo Maraykanka jooga. Ninka xataa sawirkiisa waa arkay, nin foolxumaha, waa nin qurxoon oo caadi oo normal oo meesha nin laga rabay ah. Gabadhiisa isagoo qabo gabadhaan guursaday. Gabadhaan dee social mediaha ninka maysa isu soo dhigin, laakiin tii lacag ahayd odagii habartii reerka uu ku harqiyay iyadaana u geysay, iyadaa reerka u geysay. Ninka aabaheed wuxuu asagu soo doontay wuxuu ku khasbay mayna ahayn, ma garanaysaa? Markii iyadoo la dalxiisaysaa la iisoo diray oo ninka laabta kaga jiifto oo ay sheeg maxay hayto maxay meesha Bambaasa iyagoo.
Saaxiib yaal, kulanti waxaana wanaagsan akhaartii daawanaysiinta dhegeysanaysaba hebel ahaantiinma ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa gabadhan ayaa siro badan banaanka keentay oo ku saabsan arrinta JK sidoo kale gabadhiisa. Bal waxaan rabaa waxyaabihii ay keentay inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddii saytaa booqashaada ku wareysay, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka gabadhan ayaa siro badan banaanka keentay arrinta JK sidoo kale gabadhiisa oo social media qabsatay, taasoo ahayd in gabadhan nin kale ayba guursatayba iyadoo la qabo. Bal marka hore la dhammaysto muuqaalkan adigoo seeraaga qaybta hoose commenti ku saxriiq. Bal marka hore la daawo.
Soo dhawaada. Sheekada Jekey iyo gabadhiisaba war idin kaga hayaa. Gabadhaas qoraalka iisoo qortay waa ujeedaan, way ila soo xiriirtay, waxay tiri sheekada anaa ku haya, ila hadal. Gabadhiina waa la hadlay. Dad badan baa commentiga waxay iiga soo qoray sheekadan interviewga ay ku dhisanayaan gabadhu inay interviewga baastay odagu iyo gabadhu rabaan, laakiin sheekadu saas maahan. Odagu wuxuu sheegaya iyo waxay gabadhu sheegayaan labadaba waa run, laakiinse meeshay wax ka khaldan yihiin anaa haddayn la wadaagaya. Meeshay wax ka khaldan yihiin waxa weeye gabadhaa ninka ayadaa dooratay, iyadaana baratay. Ninka sawirkiisa waa arkay, waa nin dhalinyarayo caadi oo qurux badan oo hadduu u bato 40 sano jira. Ninka marka nafsiba ahaya, gabar buu qabay oo sheeg maxay tahay shan ciyaal u dhashay iyo afar ciyaal maqa meelahaas u dhashay oo Maraykanka jooga. Ninka xataa sawirkiisa waa arkay, nin foolxumaha, waa nin qurxoon oo caadi oo normal oo meesha nin laga rabay ah. Gabadhiisa isagoo qabo gabadhaan guursaday. Gabadhaan dee social mediaha ninka maysa isu soo dhigin, laakiin tii lacag ahayd odagii habartii reerka uu ku harqiyay iyadaana u geysay, iyadaa reerka u geysay. Ninka aabaheed wuxuu asagu soo doontay wuxuu ku khasbay mayna ahayn, ma garanaysaa? Markii iyadoo la dalxiisaysaa la iisoo diray oo ninka laabta kaga jiifto oo ay sheeg maxay hayto maxay meesha Bambaasa iyagoo dalxiis u jooga oo laabta ay kaga jiifto oo Nairobi baashaalayo oo romantiga xaggaa ka socda ayaaba saas sawiradooda la iisoo diray. Laba qof oo isku qanacsan oo israbo oo waxay ahaayeen xax iyo maxas ku ah. Gabadhii markay sidaas ahayd, gabadhii way soo taariibtay. Gabadhii markay soo taariibtay, lacagta dhan oo taariibta waxaa ka shubay ninka oo gabadha qabay. Lacagtii oo dhan asagaa ka shubay. Mar allaala markay Yurub cagahaasaa usoo dhigtay, wiil dhalinyaraabay soo qabsatay. Waxay ku tiri adeer kuma garanayo. Ninka xoolihiisana dambi ka siisa. Aabaheed buu ninkii la hadlay, wuxuu dhahay dee gabadhayda xaaskayga ahayd nina way wadataa, lacagtaydana dee waa ina ku maqan tahay, ilmana iimihiisa dhali, maxaa khaldan? Aabaheed xaq wuxuu u leeyahay marka inuu social media arrintana luuqa wuu ka xalin waayaa layiri. Aabaheed ayada wuu la hadlay, aabaha iyo hooyadaba block bay saartaa layiri. Aabihii hooyada markay block saartay, ninkiina dee odagii habartii hadba ku calaacalaya leeyahay, gabadhiina waa ila waa aragtay gabar Soomaali waxaa looga dacwada aabihii. Aabihii muxuu sameeyaa marka? Waxay ku khasabta danta inuu social media imaado oo arrintaa iska baryeelo, siduu ninkiisa wiilka uu sadogo u yahayna u qanciyo inuuna arrintaa raalli kaga ahayn. Ma garanaysaa? Odaga horta saas baa keentay baa la yiri, ma garatay? Gabadhaana waxaa la dhahay iyada weeyo qofta caasiyada, iyada weeyo iyadoo la qabo waxaa ninka doontay, iyada weeyo waxa maxay ahayd oo dembigaas oo dhan dusha ka saarta. Odaga Jekay dadka maagaya ama caynaya, anigu xataa saaka waxaan ku dhahay odagaas maxay ahayd see gabadhiisa odayaashu dadka way gataan, adoo nin sheeg maxay tahay social media ku jiro reer magaala, see gabadhaada nin ugu khasbaysa? Dee anagu hadalkeedii baan raacnay, hadday run tahay baa anigu ku daray. Marka odagana dembi ma lahan, dee sheekadiina wuu xalin waayaa la yiri, luuqa wuu ku xalin waayey, sheekadana xaggaasay ka tahay. Ninkana waxaa la dhahay asaga laftirkiisaa nabsi hayaayo, gabar uu qabay oo ilmo u dhashay buu kasoo dhaqaajiyey. Nin kasta oo naagtuu qabay intuu kasoo tago naag Afrika intuu kasoo doontana saas in loo galo waajib buu ku yahay. Lacagta inta laga cuna laadabada loo laga geliyo wuu u qalmaa baa ku dhahay, sababtoo ah gabadhaada xaaskaaga hayso, haddaad dalxiis geynaysa dalxiiskee, haddaad wax u qabanaysa wax u qabo ayada, ma garata? Saa in laguu galo marka waa waajibkaaga walaal. Ninka miyaanu ka naxaynaa? Waa maya. Gabadhaasna mid baa leeahay, middaa dhahaya waxa weeyaan aabaha iyo reerkaaga ora ka ducayso, ninkan haddaarta inaa iska furto iska fur. Waxaasoo dhan iigu dara ninka gabadha hadda ay la socoto cunuga odagiibuuba u hanjabaya. Waa kuwaa safiira qoraaladu iska soo qoray, asagiibaaba odagii u hanjabaya. Ninkii dhan oo gabadha cunug yarkaa gabadha wata odagii baaba loo hanjabayaaba.
Adduunkan adduun waxaan joognaa sodohyadii loo hanjabayo. Adduunkan nolol waa laga quusto walaalo. Ina salaamaya dee wakaasa warka ina ka dabageeyay. Soo dhawaada sheekada Jeekay iyo gabadhiisaba war ina kaga hayaa. Gabadhaas qoraalka iisoo qortay waa ujeedaan, way ila soo xiriirtay, waxay tiri sheekada anaa ku haya, ila hadal. Gabadhiina waa la hadlay. Dad badan baa commentiga waxay iiga soo qoray sheekadan interviewga ay ku dhisanayaan gabadhu inay interviewga baastay odagu iyo gabadhu rabaan, laakiin sheekadu saas maahan. Odagu wuxuu sheegaya iyo waxay gabadhu sheegayaan labadaba waa run, laakiinse meeshay wax ka khaldan yihiin anaa haddayn la wadaagaya. Meeshay wax ka khaldan yihiin waxa weeye gabadhaa ninka ayadaa dooratay, iyadaana baratay. Ninka sawirkiisa waa arkay, waa nin dhalinyarayo caadi oo qurux badan oo hadduu u bato 40 sano jira. Ninka marka nafsiba ahaya, gabar buu qabay oo sheeg maxay tahay shan ciyaal u dhashay iyo afar ciyaal maqa meelahaas u dhashay oo Maraykanka jooga. Ninka xataa sawirkiisa waa arkay, nin foolxumaha, waa nin qurxoon oo caadi oo normal oo meesha nin laga rabay ah. Gabadhiisa isagoo qabo gabadhaan guursaday. Gabadhaan dee social mediaha ninka maysa isu soo dhigin, laakiin tii lacag ahayd odagii habartii reerka uu ku harqiyay iyadaana u geysay, iyadaa reerka u geysay. Ninka aabaheed wuxuu asagu soo doontay wuxuu ku khasbay mayna ahayn, ma garanaysaa? Markii iyadoo la dalxiisaysaa la iisoo diray oo ninka laabta kaga jiifto oo ay sheeg maxay hayto maxay meesha Bambaasa iyagoo dalxiis u jooga oo laabta ay kaga jiifto oo Nairobi baashaalayo oo romantiga xaggaa ka socda ayaaba saa sawiradooda la iisoo diray. Laba qof oo isku qanacsan oo israbo oo waxay ahaayeen xax iyo maxas ku ah. Gabadhii markay sidaas ahayd, gabadhii way soo taariibtay. Gabadhii markay soo taariibtay, lacagta dhan oo taariibta waxaa ka shubay ninka oo gabadha qabay. Lacagtii oo dhan asagaa ka shubay. Mar allaala markay Yurub cagahaasaa usoo dhigtay, wiil dhalinyaraabay soo qabsatay. Waxay ku tiri adeer kuma garanayo. Ninka xoolihiisana dambi ka siisa. Aabaheed buu ninka la hadlay, wuxuu dhahay gabadhayda xaaskayga ahayd nina way wadataa, lacagtaydana dee waa ina ku maqan tahay, ilmana iimihiisa dhali, maxaa khaldan? Aabaheed xaq wuxuu u leeyahay marka inuu social media arrintana luuqa wuu ka xalin waayaa la yiri. Aabaheed ayada wuu la hadlay, aabaha iyo hooyadaba block bay saartaa la yiri. Aabihii hooyada markay block saartay, ninkiina dee odagii habartii hadba ku calacalaya, gabadhiina waa ila waa aragtay gabar Soomaali waxaa looga dacwada aabihii. Aabihii muxuu sameeyaa marka? Waxay ku khasabta danta inuu social media imaado oo arrintaa iska baryeelo, siduu ninkiisa wiilka uu sadogo u yahayna u qanciyo inuuna arrintaa raalli kaga ahayn. Ma garanaysaa? Odaga horta saas baa keentay baa la yiri, ma garatay? Gabadhaana waxaa la dhahay iyada weeyo qofta caasiyada, iyada weeyo iyadoo la qabo waxaa ninka doontay, iyada weeyo waxa maxay ahayd oo dembigaas oo dhan dusha ka saarta. Odaga Jeekay dadka maagaya ama caynaya, anigu xataa saaka waxaan ku dhahay odagaas maxay ahayd see gabadhiisa odayaashu dadka way gataan, adoo nin sheeg maxay tahay social media ku jiro reer magaala, see gabadhaada nin ugu khasbaysa? Dee anagu hadalkeedii baan raacnay, hadday run tahay baa anigu ku daray. Marka odagana dembi ma lahan, dee sheekadiina wuu xalin waayaa la yiri, luuqa wuu ku xalin waayey, sheekadana xaggaasay ka tahay. Ninkana waxaa la dhahay asaga laftirkiisaa nabsi hayaayo, gabar uu qabay oo ilmo u dhashay buu kasoo dhaqaajiyey. Nin kasta oo naagtuu qabay intuu kasoo tago naag Afrika intuu kasoo doontana saas in loo galo waajib buu ku yahay. Lacagta inta laga cuna laa dabada loo laga geliyo wuu u qalmaa baa ku dhahay, sababtoo ah gabadhaada xaaskaaga hayso, haddaad dalxiis geynaysa dalxiiskee, haddaad wax u qabanaysa wax u qabo ayada, ma garata? Saa in laguu galo marka waa waajibkaaga walaal. Ninka miyaanu ka naxaynaa? Waa maya. Gabadhaasna mid baa leeahay, middaa dhahaya waxa weeyaan aabaha iyo reerkaaga ora ka ducayso, ninkan haddaarta inaa iska furto iska fur. Waxaasoo dhan iigu dara ninka gabadha hadda ay la socoto cunuga odagiibuuba u hanjabaya. Waa kuwaa safiira qoraaladu iska soo qoray, asagiibaaba odagii u hanjabaya. Ninkii dhan oo gabadha cunug yarkaa gabadha wata odagii baaba loo hanjabayaaba. Adduunkan adduun waxaan joognaa sodohyadii loo hanjabayo. Adduunkan nolol waa laga quusto walaalo. Ina salaamaya dee wakaasa warka ina ka dabageeyay.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.